Maxaad ka taqaanaa haweeneyda adduunku u aayay ee dhismayaasha ay nashqadaysay dunida ka yaabiyey? Gabadha Ciraaqiyadda ah ee haysata dhalashada dalka Ingiriiska ee Zaha Xadiid ayaa muddooyinkan oo dhan adduunka laga hadal hayaa kadib markii ay mucjiso iyo wacdaro ay ka dhigtay dhinaca dhismayaasha iyo nashqadayntoodaba, gaar ahaana marka dhismaha la gelinayo xagal qalloocan amaba loo ekaysiinayo sidii wax marmaroorsan. Waxaa la sheegay in ay xulato qalabka ugu adag ee ugu tayada wanaagsan ee wax lagu dhiso, kadibna ay u muuqaal ekaysiiso sida wax sahlan oo jilicsan amaba aan adkayn, laakiin dhab ahaantii ah dhisme loogu talagalay in uusan isdhaqaajin boqolaal sano. Muddadii 20-ka sano ahayd ee ay shaqadan ay soo waday ayay waxa ay ku guulaysatay abaalmarino isdabajoog ah oo lagu sharfay xirfadeeda sare iyo sida ay u suurtogelisay waxaan horay loo arag loona maqal. Keliya ma aha Yurub ee adduunka oo dhan ayaa saf u galay oo dalabaad u soo gudbistay, gaar ahaana dowladaha oo mashaariicdan aad uga helay. Waxa ay baratay fanka iyo farshaxanka lagu muunadeeyo dhismayaasha ee loo yaqaano architecture. Sanadkii 2004 waxa ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee la siiyo abaalmarinta lagu magacaabo Pritzker. Wixii intaasi ka dambaysayna abaalmarinaha lagu cimaamaday waxa ay noqdeen tusbax afka laga furay. Tusaale ahaan, sanadkii 2010-kii iyo sanadkii ka dambeeyey ee 2011-kii waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinihii ugu sarreeyey abid ee la siiyo qof injineer ah. Sanadkii 2014-kii waxa ay dhistay xarunta dhaqanka iyo madxafka Ingiriiska, dhismahaasi oo ilaa iyo maanta ah kuwa ugu horreeya caalamka. Waa markii la siiyey abaalmarinta dahabka ah ee RIBA Gold Medal. Sanadkii 2012-kii waxa ay dhistay dhismaha madxafka ee ku yaala halka loo yaqaano East Lansing ee gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Waa dhisme la moodo inuu dhinac u yaal amaba sinta u jiifo. Dhisme degaan ah oo ay ka dhistay meel ku taalla duleedka magaalada Moscow ee dalka Ruushka sanadkii 2018-kii waa mid weli laga sheekeeyo, laakiin waa dhismaha keli ah ee si shakhsi ah loo leeyahay ee deegaanka ah, halka inta kale ay dowladaha amaba danta guud ay u dhistay. Dalka Azerbaijanna dhisme loogu magacdaray hogaamiyihii hore ee Xaydar Aliyef ayay ka dhistay magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Waa dhisme ashqaraar iyo layaab kugu dilaya. Mar waxaad moodaysaa galaaska biyaha lagu cabo oo dhinac u yaal, kolna marka aad dhinaca kale aad ka soo eegto waxaad is odhanaysaa waa xabad shawaarmo ah oo weyn oo ka gaaro cun. Shiinaha waxa ay ka dhistay laba dhisme oo aad u cajiib badan. Kan hore waa dhismaha Opera House ee gobolka Guangzhou. Dhismaha labaad ayaa ah garoonka kubadda cagta ee ashqaraarka leh ee lagu indhadaraandaro ee ay u dhistay kalaabka Wakra ee dalka China. Inkasta oo muunadiisu uu yahay mid aan horay loo arag, dushana uga eg laba saxan oo markaasi kala sarreeya oo kuwa wax lagu cuno ah, haddana kuraastiisu ma badna oo waxa uu qaadi karaa 20,000 oo qof. Beijing waxaa kale oo ay ka taagtay dhismo isku jir ah oo ay qaybihiisa ay ka mid yihiin xafiisyo, dukaamo wax laga iibsado iyo goobaha madadaalada sida tiyaataro iyo shaneemooyin. Waa dhisme meel fog marka aad ka joogtid aad is odhanaysid ma mudulbaa mise waa cariish, laakiin waxa uu shakigu kugu badan doonaa kolkii aad aragto midabka dahabka ah iyo dhaldhalaalka laga badiyey ee gebigiisaba ku gadaaman. Dhismahan waxaa la yidhaahdaa Galaxy Soho, waxaana iska leh dowladda. Intaa oo keli ah gabadha kuma farayaraysane, waxaa kale oo ay magaalo xeebeedda dalxiiska ku wacan ee Miami ay ka dhistay guri weyn oo loo bixiyey 1000 Museum. Si la mid ah magaalada Roma, waxa ay ka dhistay dhismo qaab isdhaaf ah isu saaran oo afka hore uga eg National Theaterkii magaalada Muqdisho. Waa dhismaha Talyaanigu uu ku dhaarto ee uu ula baxay National Museum of 21 Century. Aniguse waxaa ila yaab badnaa kan ay ka dhistay magaalada lagu magacaabo Cincinnati ee gobolka Ohio. Waa dhismayaal isa saarsaaran oo mid kasta nashqad iyo weliba midab goonni ah uu leeyahay. Ma laga yaabaa gabdhaheenna TikTok buuxdhaafiyey in ay jaamacadaha galaan, gaar ahaana qaybaha lagu barto injineernimada iyo farshaxanka, si ay nooga bareejeeyaan ama ay u beddelaan gabadha Ciraaqi Britishka ah ee Zaha Xadiid oo iyadoo adduunka macsalaamaysay sannadkii 2016-kii? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.